Faadumo Ibraahim Cabdiraxmaan baa la yidhahaa. Alxamdulilah, shukru, dadka shalay dhibaatooyinka ka cabaadahayay baa nahay. Ilaah baa mahad iskale. Maanta raashin fara badan baa noola keenay, nooc walboo la cuno leh, caano leh, saliid leh, baasto leh, bariis leh, soor leh, wax walboo sonkor leh baa noola keenay. Ilaah baa mahad ay u sugan tahay. Dhibaatadii aan shalay ka cabaadayn waa nagala caawi, islaamka naga caawin, waan u mahad celinaynaa 90%kiiba. Ilaahay khayr ha siiyo. Alxamdulilah, shukri, haddan raashin nagu filan waan haysanaa. Inta cimri naga Ilaahay hadduu na gaarsiiyo waa u mahad celinaynaa muslimiintana soo caawis. Khayr Allah siiyo meel ay joogaanba. Maya, maya, waan fiican, alxamdulilah. Inta bil iyo bil ka badanba waan sii jeednaa, alxamdulilah. Khayr Allah siiyo.
Alxamdulilah, Khadiijo Ismaaciil Ibraahim baa la dhahaa. Xaali dhibaato baan ku sugnaynay. Alxamdulilah, maacad saacadii hadda raashin baa noola keenay. Alxamdulilah, marka noola keenay intaan dhaxaa, alxamdulilah, gaajo way naga goday, farxad baan muujinaynaa. Shucaaca iyo gaajada iyo maxay heeday way naga goday. Alxamdulilah, Soomaali Nabi Maxamed waxaan ku mahad celinaynaa inta Allah insay u niyoodeen inaas Ilaahay ugu maxay heeday jannada Alla ugu bishaaray.
Waa anigoo Shariifo Sheekh Xasan ah. Dhibaatadii meesha naga soo riday waa nalaga caaway, Soomaali Maxmed baana naga caawisay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad ha siiyey intaa noo garatay caawi cawi agmadna dhibaato nama hayso. Dadkii ummadda raashinkan iyo intanoo lacag oo saliid leh oo bur leh oo sonkor leh nooc kasta oo boosho leh noo keenay, Ilaahay madaxooda ha raajiyey. Boqolkii boqolki waa u mahad celinaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Dhibaatada waa nagalagala dareeray, waa nala soo dhaweey. Soomaali Maxmedaa noo gurmatay, madaxooda Allah raajiye, cadaabna Allaha ka xoreeya. Waan u mahad celinaynaa. Marka intaas waxaa noo dheeri hoy inaa noolagu daraan rabnaa, hoy meel la seexda iyo waxaan sararta saarno oo ciidana laga qaadan doonaynaa. Markaan Ilaahay baa mahadle, raashin waa nala siiyey. Alxamdulilah, shalay dad dhibaataysan oo rafaadsan oo hoy iyo wax la cuno midna aan haysanin baan ehnay. Ilaahay baa mahadle, caawa raashin waan haysanaa. Hadduu Ilaahay cimrina siiyo, raashin caawa aan cunno waa haysanaa. Ilaahay baa mahadle, nooc la arkaba oo saliidooda cusbadooda wax ka maqan aynan jirin yaan haysanaa. Muslimkana siiye oo ummadda Nabi Maxamedna madaxooda Allah raaji, waa u mahad celinaynaa.
Asalaamu calaa Rasuulillaah sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbihi wasalam. Reerkan alxamdulilah waa reerkii shalay aan soo bandhignay, ayagoo baahi leh oo xun, 24 ruux ay ka koobnaayeen, waa saddex qoys. Aad bay u dhibaataysnaayeen, gaajo, guri la'aan, gogol la'aan. Dhibaatada ugu daran ee haysay saddexdaas ahayn iyo waxyaalo badan oo kale. Maasha Allah, maanta muslimiintii Soomaaliyeed baa u gurmaday oo markay arkeen ka xanuunsaday. Meeshan waad ujeedaa burkii oo fara badan, sonkor, bariis, baasto, caano, maxaa tidhahdayey, soor, dhammaan raashinka noocyihiisa kala gedisan ee la cuno, saliiddii ayaa lagu soo caawiyey. Raashinka faraha badan ee bakhaarka u malaynaysa wey. Dad muxsiniin oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh ayaa soo bixiyey oo dadkan markay arkeen dhibaatada iyo dhibka haysata yaa ku soo sadaqaystay. Waa dad Soomaaliyeed oo ka naxay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, cimrigana Allah idin barakeeyo, meeshaad ka soo saarteen bedel khayr qaba Allah idin geliyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'i lxusna wa sifaati alculaa dadka muslimiinta ee muxsiniinta ee soo sadaqaystay, dadka ku soo sadaqaystay, inuu miisaankooda xasanaadka badiyo, awlaadoodana baari oga dhigo, maalkoodana maal badan oo barakaysan Ilahay oga dhigo, wixii sharan Ilahay garab wixii khayr baaruudoo ku dadaalay oo hawshan ka shaqeeyeen. Waxaan Ilahay ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, dembigiisana ku dhaafo, kii waalidkii kii waalidiintii ku dhaafo, awlaadana baari Ilahay oga dhigo. Waxaan leeyahay walaalayaalow, laba qodob baa noo dhiman, gurigii iyo gogoshii, labadaa midna weli waxa lagama qabanin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad Allah idin xafdiyo, Allah idin barakeeyo. Walaalayaalow, ha la caawiyo guri iyo gogol, labadaas dadkan ayay u baahan yihiin. Ilahay waxaan ka barya Ilahay idin barakeeyo, cimrigana Allah idin barakeeyo, xasanaadkana Allah idin badiyo, siyaadkiinana Allah dhaafo, dembigiina iyo waalidkiina iyo waalidiintiina Allah dhaafo. Guryo, saddex guri oo reerahan ku noolaadaan iyo gogoshoodii iyo aradbixi bay u baahan yihiin. Waxaan leenahay walaalaha wanaagsan ee muxsiniinta ah, baaraka Allahu fiikum, inta idin dhiman soo dhammaystira.